Kala tashtay mid ka mid ah ayaa igula taliyey in aan maskaxda si fiican u gashto saacadda iyo ku toosideeda ka hor inta aanan seexan. Ilaalinta shanqarta marka saacaddaas dhici doonto ayaaba iiga sii dartay oo aan ka seexan waayey. Subaxii markii la gaaro, waaba aan jiranahay, hurdo la'aan, daal iyo walwal dartiis. Marar ayaa aan xataa ku fakaray in aan daaqadda dabaqa iska tuuro oo sidaa aan ku dhinto. Ugu dambayntii dhakhtar aan noloshayda dhan aqaanay ayaa aan u tagay. Waxa uu igu yidhi, "Ira, anigu kuma caawin karayo. Cid ku caawin kartana ma jirto, sababta oo ah cudurkan oo dhan adiga ayaa isku ridaya. Sariirtaada tag habeen kasta, haddii aad seexan weydidna iska ilow hurdo la'aantaas kugu dhacday. Naftaada ku dheh, ma kala jecli haddii aanan seexan iyo haddii kale. Dhib uma arko haddii aan caawa dhan sariirta iska jiifo ee aanan seexan gebi ahaanba. Indhaha isku qabso, kadibna dheh, haddii aan jiifo ee aanan xataa seexan, markasta nasasho waa aan helay." Sumner ayaa odhanaysa, sidaas ayaa aan sameeyey. 2 asbuuc gudaheed indhaha ayaa aan hurdo kala hayn waayi jiray, hurdadaydii iyo nolol caadi ah ayaa ii soo noqotay. Dilayay ma ahayn hurdo la'aanta ee waa walwalkeeda hurdo la'aanta ku saabsanaa. Dr Nathaniel Kleitman oo buuni barofesor ka ah jaamacadda Chicago ayaa aqoon baaristii ugu badnayd ka sameeyey hurdada. Qofka ku dhaarta in uusan il isgelinin xalay oo dhan saacado ayaa uu hurday qofkaasi asaga oo aan iska warhaynin. Tusaale, dadka qarnigan ugu maskaxda badan nin ka mid ah oo la yidhaahdo Herbert Spencer, guur la'aan ayaa uu noloshiisa ku dhammaystay, guri ayaa uu keligiis deganaa, qof walbana waxa uu ku wareeriyey hurdo la'aan in ay hayso. Waxa uu xataa bilaabay in uu dhagaha cufays gashto si shanqarta uu isaga ilaaliyo. Waxaa dhacday inuu daroogo isticmaalay asaga oo hurdo ka raadinaya. Habeen ayaa asaga iyo Sayce ay hoteel hal qol ka wada dageen. Subaxii markii la gaaray ayaa Spencer bilaabay in uu sheeganayo in uusan xalay oo dhan uusan il isgelinin. Ka aan il isgelin sababta oo ah habeenkii oo dhan quurada Spencer ayaa uu ka seexan waayey. Waxa ugu horreeya ee loo baahan yahay si qofku habeenkii si fiican ugu seexdo waa in uu xasilooni dareemayo. Waa in aad fahantid in awood kaa sarraysaayi ay ku ilaalinayso ilaa aad subaxii ka gaartid. Dr Thomas Hislop ayaa hadal midkaas caddaynaya ka horjeediyey ururka dhakhaatiirta dalka Ingiriiska, isaga oo odhanaya, waxyaalaha hurdada keena waxa ugu wanaagsan ee aan anigu sannado adeegsanayay waa duco. Dadka ducada joogteeya ee caado ka dhigta waa in dadkaas loo tixgeliyo in ay yihiin kuwa dadka ugu xasiloonida badan. Eebe u daa, adiguna iska ilow. Inta aadka ugu xiran, aadna doonaysid wax walba in aad awooddaada ku qiimaysid, haddaba wax ka baro Dr Harold Fink oo ah qoraaga Release from Nervous Tension. Horeyna waa aan u soo xusay buuggaas, waa buugga keli ah ee akhrintana ku macaan, hurdo la'aantana daawo u haya. Qaababka hurdo la'aanta la isaga daaweeyo waxaa ugu fiican in aad jimsigaaga daalisid, sida in aad beertaada ka shaqaysid, dabaal samaysid, kubad cayaartid ama wax kale oo ku daalin kara aad samaysid. Waa sida Theodore Dreiser uu sameeyey markii uu u dagaalamayay in uu qoraa noqdo asaga oo da'a yar. Walwal hurdo la'aan ah ayaa uu qabay. Kadib shaqo ayaa uu la bilaabay qolyaha waddooyinka dhisa ee New York. Maalinta oo dhan marka uu shaqeeyo ayaa uu fiidkii daal in uu la dhaco bilaabay. Haddii aan isdaalino, jimsiga ayaa inagu khasbin in aan gama'ano. Aniga ayaa taasi igu dhacday markii aniga oo 13 jir ah aan aabbahay u raacay magaalada St. Joe ee Missouri. Weligay maalintaas ma arag magaalo 4000 oo qof ka badan ku nool yihiin. Markii aan magaaladii tegay, waa magaalo 60,000 oo qof ku nool yihiin, farxad ayaa aan la seexan waayey. Dabaqyo dhaadheer iyo gaadiid tiro badan ayaa aan arkay. Indhaha hadda haddii aan isku qabsado waa ii. Dr Foster Kennedy oo dhakhtar neerfaha ku takhasusay ah waxa uu sheegay in ciidamada Ingiriiska ee dagaalkii koowaad ee adduunka sanadii hal san isku qabsado waa ii muuqan karaan baabuurtaas iyo qayladii ka baxaysay. Maalintaas farxadda iyo xiisaha noloshayda ugu badnayd markii ay dhammaatay ee aan soo laabanaynay ayaa aan tareen soo raacnay, waxa aana kaga degnay meel xaafadda aad uga fog. In muddo ah markii aan lugaynay kadib ayaa aan xaafaddii gaaray. Maalmahaas oo dhan daal ayaa aan la socon waayey. Marmar aniga oo soconaya ayaa aan gam'ayay, marmarna faras aniga oo wadaya ayaa aan ku dul gam'ayay, waxnana ima gaarin oo waa anigaan kula hadlaya. Marka qofku daalo ayada oo ankad, biriq iyo madaafiicba dhacayaan ayaa uu seexdaa. Dr Foster Kennedy oo dhakhtar neerfaha ku takhasusay ah waxa uu sheegay in ciidamada Ingiriiska dagaalkii koowaad ee adduunka sanadii 1918-dii ayaa uu arkay in ciidamadu marka ay daalaan ay dagaalka dhexdiisa iska gam'ayeen sidii qof suuxsan oo kale. In markii uu indhahooda baalka ka qaaday ee uu eegay uu arkay in ay kor u jeedaan sida qofka hurda ay indhahiisu noqdaan. Intaas kadib markii hurdo la'aani igu dhacdo waxa aan bilaabi jiray in aan inta jiifsado oo indhaha isku qabto aan isku dayo in aan indhaha kor ku dhajiyo. Isla markiiba hamaansi iyo hurdo aan dareemo ayaa aan bilaabi jiray. Cid hurdo ay diiday in ay seexato darteed isu dishay lama arkin, cid sidaas samayn doontana ma jirto. Jimsigiisa ayaa qofka ku khasbaya in uu seexdo. Qofku cunto la'aan inta uu joogi karo, hurdo la'aan ma joogi karo. Istiilkaas ayaa aan ku soo xasuustay hadal Dr Henry Alink uu buuggiisa The Rediscovery of Man ku sheegay. Dr Link waa madaxa labaad ee ururka dhakhaatiirta cilmi nafsiga, waxa uuna waraystay dad badan oo walwal iyo niyadjab dareemaya.
Cutubka uu u bixiyey Ka Adkaanshaha Cabsida iyo Walwalka waxa uu kaga hadlayaa bukaan doonayay inuu isdilo. Deming waxa uu ogaa in haddii uu bukaankan kala dodo isdilkiisa, in xaaladdu intaas kasii xumaanayso. Sidaas darteed waxa uu ku yidhi, haddii aad mar kastaba doonaysid in aad isdishid, ma aad si geesinimo leh oo aan horay loo arag isu dishid, ma aad orodid ilaa iyo inta naftu kaa dhacayso. Sidii ayaa uu dhowr jeer isku dayey waana uu dhiman waayey, laakiin mar kasta waxa uu dareemay in uu kasoo fiicnaanayo. Habeenkii saddexaad ayaa daalkii ka batay dartiis uu lasoo jeedi waayey, kadibna sidii jiridgeed oo meel ku dhacday oo kale ayaa uu u seexday. Kadib waxa uu ku biiray cayaaryahanimada lagu barto, waxa uuna noqday cayaartooy. Hadda aad ayaa uu u fiican yahay xaalkiisu, noloshana xiise dhab ah ayaa uu u hayaa. Haddaba si aad uga badbaadid walwalka hurdo la'aanta ka yimaada, waa kuwaan shan qaanuun. 1, haddii aad gami weydid, samee sida Samuel Untermyer sameeyey. Toos oo shaqee ama wax akhri ilaa aad ka gama'adid. 2, ogow qof hurdo la'aani ay dishay lama hayo. Ka walwalidda hurdo la'aanta ayaa ka dhaawac geysasho badan hurdo la'aanta. 3, ducayso. 4, xasili oo deji jimsigaaga. Akhri buugga Release from Nervous Tension. 5, jimicso. Jimsigaaga daali ilaa aad soo jeedi weydid. Nuxurka qaybta toddobaad oo kooban: lix waddo oo daalka iyo walwalka looga hortago iyo sida tamartaada iyo niyadaada loo ilaalsado. Qaanuunka labaad, baro in aad shaqadaada ku istireexi kartid. Qaanuunka saddexaad, haddii aad xaas tahay, isaji oo naso si aad caafimaadkaaga iyo quruxdaada u ilaalsatid. Afar aad, adeegso afartan caado ee wanaagsan. Warqadaha dhammaan miiskaaga shaqada ka nadiifi aan ka ahayn kuwo hawshoodu markaas taagan tahay. Wax walba u kala hormari sida ay u kala muhiimsan yihiin. Haddii dhib jirto, xalli dhibaataas markii aad xog ku filan oo aad go'aan ku qaadan kartid aad heshid kadib. Baro in aad abaabul, wakiilo iyo kormeerayaal samaysatid. Qaanuunka shan aad, si aad daalka iyo walwalka uga hortagtid, shaqadaada xiiso u yeel. Qaanuunka lix aad, mar kale ayaa aan ku xasuusin in cid hurdo la'aani ay dishay aysan jirin ay walwalka tahay waxa dadka dhaawaca. Qaybta sideedaad, sidee loo helaa shaqada aad ku farxi doontid oo aad kuna guulaysan doontid. Cutubka 2 9 aad, go'aanka ugu weyn ee safarka nolosha. Cutubkaani waxa uu muhiim u yahay dhalinyarada ragga iyo dumarkaba leh ee aan weli helin shaqada ay jecel yihiin. Haddii aad qayb ka tahay dadkan, cutubkaani saameyn aad u weyn ayaa uu ku yeelan noloshaada inta ka dhiman. Haddii aad 18 ka yar tahay, dhowaan waxaa ku soo food saarin qaadashada labada go'aan ee noloshaada ugu muhiimsan, go'aano si qoto dheer u bedeli doona maalmaha noloshaada oo dhan, go'aan ku yeelan doona farxadaada, dhaqaalahaaga, caafimaadkaaga, go'aano ku dhisi doona, ku burburin doona. Waa maxay labadan go'aan ee aadka u qarada weyn? Tan koowaad, qaabkee u kasban doontaa dhaqaalaha noloshaada aad ku dabiri doontid? Ma beeraley ayaa aad noqon, ma fariimo qaade, ma daawo gade, ma ilaalada duurka, ma teeb garaace, ma fardo iibiye, ma macalin mise rootiga ayaa aad gedi doontaa? Tan labaad, yaa aad u dooran aabbaha hooyada carruurtaada? Labadan go'aanba waa bakhtiyaa nasiib. Harry Emerson Fosdick ayaa buuggiisa The Power to See It Through ku yidhi, wiil walba khamaarid ayaa uu ku jiraa marka uu dooran xirfad shaqeedkiisa. Waa inuu noloshiisa bakhtiyaa nasiibkaas u dhigto. Sidee ku khasaaridda bakhtiyaa nasiibkaas u yarayn kartaa? Akhrinta wad inta ugu fiican ee aan awoodno ayaa aan kuu sheegi doonaa. Ugu horrayn, isku day haddii ay suurtagal tahay in aad raadiso shaqo aad jeceshahay. Hadda ka hor ayaa aan David, madaxa shirkadda Goodrich ee taayirada soo saarta, weydiiyey waxa ugu horreeya keena guusha ganacsiga. Waxa uu iigu jawaabay, shaqadaada in aad ku raaxaysan kartid. Haddii aad jeceshahay waxa aad ka shaqaysid, waxaa dhacda in aad saacado badan shaqaysid balse aad dareemasid in aadan wax shaqo ah aadan qaban. Cayaar oo kale in ay kula noqoto shaqadii aad qabatay. Tusaale fiican waxaa ah Edison. Edison, wiilkii aan dugsigaba dhigan haddana nolosha adduunka dhan bedelay. Edison waa ninkii dhex seexday oo ku dhex cuntayn jiray xaruntiisa shaqada 16 saacadood maalin kasta. Weligay shaqo maalin dhan ah ma qaban, raaxo ayaa aan ku jiri jiray. Sidaa waxaa yidhi Edison. Layaab ma leh in uu guul gaaray. Charles Schwab ayaa aan ka maqlay, qofku wax walba oo xiiso aad ah uu u hayo waa uu ku guulaysan karayaa. Balse sidee shaqo xiisa ugu hayn kartaa markii aadan wax fikir ahba aadan ka haysan shaqada aad jeceshahay nooca ay tahay? Edna Ker ayaa odhanaysa, khasaaraha ugu weyn ee aan aqaano waxa ay haysataa dhalinyaro badan oo aan aqoonin shaqada ay jecel yihiin iyo nooca ay tahay. Waxa aan u malaynayaa in qofka liita uusan jirin qofka shaqadiisa mushaar keliya ah ka faa'iida. Ker ayaa ka warbixinaysa in dhalinyaro badan shahaadooyin ula yimaadaan ayaga oo odhanaya, shahaado maamul iyo maarayn ah ayaa aan jaamacad hebla ka haystaa. Wax shaqo ah noocii ay doontaba ha ahaatee ma ii haysaa? Ayagu nafsad ahaanatooda ma yaqaanaan waxa ay qaban karayaan ama waxa ay jeclaan lahaayeen in ay qabtaan. Raymond Pearl ayaa ka warbixinaya cilmi baaris uu la sameeyey shirkadaha caymiska, waxa uuna ogaaday in dadka kuwa ugu cimriga dheeraada ay yihiin dadka shaqo ay jecel yihiin ka shaqeeya. Waxa uu xoojinayaa hadalkii Thomas Carlyle ee ahaa, nimco waxaa haysta qofka shaqo uu jecel yahay ka shaqeeya, qofkaasi nimco kale in uu raadiyo umaba baahna.
Dhowaan ayaa aan waqti u helay in aan waraysto Paul Uboyton, madax u ah qaybta shaqaalaysiinta ee shirkadda shidaalka ee Socony Vacuum Oil Company. 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxa uu waraysi ka qaaday dad ka badan 75,000 oo qof oo dhammaan shaqadoon ah, waxa uuna qoray buug la yidhaahdo Lixda Waddo ee Shaqo Lagu Helo. Waxa aan weydiiyey khaladka ugu weyn ee dadka shaqadoonka ahi ay sameeyaan. Waxa uu iigu jawaabay, ma yaqaanaan waxa ay doonayaan in ay qabtaan. Maanta in badan ayaa qofku ka fakarin dharka uu iibsan doono si sannado badan oo soo socda uu ugu labisan karayo, balse kama fakaraan shaqada ay dooranayaan, taas oo dhabtii ah waxa aayahooda oo dhammi uu ku xiran yahay. Haddaba maxaa aad samayn kartaa? Waxa aad ka faa'iidaysan kartaa dadka ka shaqeeya cilmi cusub oo la yidhaahdo talobixinta shaqooyinka. Waa wax ku caawin kara, sidoo kalena ku burburin kara, ayada oo ku xiran aqoonta iyo khibradda qofka talada ku siinaya. Waa cilmi cusub oo weli aad si fiican u cago dhiganin. Balse mustaqbalka wanaag badan ayaa uu soo wadaa. Sidee uga faa'iidaysan kartaa cilmigan? Waa haddii aad raadisid meesha kuugu dhow ee aad ka heli kartid talobixiyayaasha noocaas ah. Talooyinka ay ku siinayaan waa talo soo jeedino, adiga ayaa weli lagaa doonayaa in aad go'aan qaadatid. Ogow, dadkaan talada ku siinin ma aha dad aan khaldami karaynin. Kuwa kala duwan haddii aad u tagtid iskuma raacsanaanayaan mar kasta. Marmar waxa ay bixiyaan talooyin aad ku qoslin. Tusaale, mid ardadayda ka mid ah waxa ay kula taliyeen in ay qoraan noqoto ayada oo ku salaynaysa in ay erey bixinno badan taqaanay. Nacasnimo weynaa. Wax sidaas u fudud ma aha qoraannimadu. Wax qoridda wanaagsani waa waxaa sawirashada maskaxdaada iyo dareemadaada u gudbiya akhristaha. Si aad taas u samaysidna uma baahnid erey bixinno oo keli ah, balse waxa aad u baahan tahay fikiro, khibrad, u godoomis, tusaalayaal iyo himad. Talobixiyahaasi gabadhaas hal wax ayaa uu usoo kordhiyey, inuu teeb garaace faraxsan u beddelo sheeko qore niyad jabsan. Waxa aan doonayo in aan caddeeyo waa in dadkan talo bixiyaasha ahi ay sida aniga iyo adiga oo kale ay yihiin dad khaldami karaya. Waxa ayana habboon in aad dhowr kala duwan talo weydiisatid, kadibna aad garaadkaaga suuban kaga dooratid kii aad ka jeclaatid. Waa laga yaabaa in aad la yaaban tahay waxa aan cutub noocaan ah ugu soo daray buug walwalka ka hadlin. Ma ahaanayso markii aad fahantid in walwal, shalaytan, niyadjab fara badani ka imaanayaan shaqada aynu ka niyad jabsannahay ee aynu qabanno. Aabbaha, dariskaaga ama maamulkaaga ka warayso. Ma taqaanaa askariga ciidanka ku wareera? Waa askariga awalba qaladka lagu soo geliyey. Kama hadlayo dhibaatada xilliga dagaalka marka lagu jiro, balse waxa aan ka hadlin askari ayada oo aan dagaal lagu jirin ku wareeray ciidanka. Dar William Meninger. Sidaas oo kale dad badan ayaa warshadaha ku wareeraya. Haddii uu shaqadiisa ka niyad jabo, ogow ganacsigaas dhan. Sanaa qaybta dhimirka ee ciidanka xilligii dagaalkii adduunka waxa uu yidhi, ciidanka ayaa aan wax badan ka baranay muhiimadda ay leedahay in qofka shaqada meesha ku habboon laga geeyo. U godoomista iyo rabitaanka qofku shaqadaas u hayo ayaa muhiim aad ah. Haddii qofku uusan xiisaynayn shaqada, uu dareemayo in shaqo khaldan loo diray, uu dareemayo in aan abaannaq loo haynin, uu aaminsan yahay in awooddiisa meel khaldan lagu isticmaalayo, dhabtii qofka noocaas oo kale ah waxa uu ku dambeeyaa xarumaha dhimirka. Sidaas oo kale dad badan ayaa warshadaha ku wareeraya. Haddii uu shaqadiisa ka niyad jabo, ogow ganacsigaas dhan ayaa uu burburin karayaa. Tusaale aynu usoo qaadano Phil Johnson. Phil Johnson aabahiis ayaa lahaa xarun dhardhaqis, kadibna wiilkiisa ayaa uu shaqo ka siiyey si uu ugala shaqaysto. Balse Phil waa uu necbaa shaqada noocaan ah, sidaa darteedna waxa uu bilaabay in uu dhuukin iyo wakhti dhumin ku wado shaqadii si looga daayo shaqadaas. Marmarka qaarkood waa uu iska maqnaan jiray. Aabihiis arrintaasi aad ayaa ay u dhaawacday, waxaana yaxyax dadka hortiisa ah ku noqotay in wiilkiisu u egyahay mid aan deganaan iyo himad midna lahayn. Maalin ayaa Phil Johnson aabahiis u sheegay in uu doonayo in uu noqdo makaanig baabuurta ium hagaajiya. Aabahiis waa ka qaracmay in wiilkiisu doonayo makaaniga wasakhda badan in uu noqdo. Phil waa uu dhex galay hawshiisii. Xayrta iyo wasakhda ayaa uu maalinta dhan ku dhex jiraa. Shaqo wax badan ka dhib badan tii aabahiis ayaa uu qabtaa. Saacado tiro badan ayaa uu asaga oo heesaya marna foorinaya shaqeeyaa. Jaamacad injineernimo ah ayaa uu galay, matoorada iyo biraha ayaa uu bartay. 941 markii uu Phil dhintay, waxa uu ahaa madaxa shirkadda diyaaradaha Boeing Aircraft Company, asaga ayaana sameeyey diyaaradihii guusha soo hoyiyey ee dagaalkii labaad ee adduunka. Haddii uu dhardhaqistiisaas dhex joogi lahaa, maxaa dhici lahaa? Asaga iyo shaqadaasba waa baabi'i lahaayeen. Xataa haddii aad qoyskaaga shaqooyinkoodii bilaabi doontid, waxa aan kugula talin lahaa in aadan dareemin in aad ku khasban tahay in aad qabatid shaqadaas sababta oo ah waalidkaa ayaa kula doonaya. Shaqo ha bilaabin haddii aadan adigu jeclayn. Laakiin ka fiirso oo si fiican u dhegayso talada waalidkaa. Labo jibaar inta aad soo noolayd ayaa ay soo noolaayeen. Khibrad waxa ay leeyihiin nooca wakhtiga badan ku timaaday. Balse ugu dambayta go'aankaaga adiga ayaa leh. Adiga weeye qofka shaqadiisa ku faraxsanaan doona ama ku niyad jabsanaan doona. Maadaama aan wax badan ka soo hadlay, aan digniino ku siiyo ku saabsan nooca aad dooranaysid ah. Hal akhri oo darsi waxyaabood ee aan soo jeedinayo ee ku saabsan ka talo qaadashada dadka talo bixiyaasha ah. Waa talooyin sax ah. Waxa aan ka soo xigtay Barofesor Harry Kitson oo khabiir ku ah talo bixinta shaqooyinka ku habboon qof walba.